You got this. Habibti, you got this. Yeah. Ah, you got this.
Fawdayn karaan fawdaynaynaa wax noolaanaya oo Alla qofuu naga bixiya maahana qofaan deynayna male.
Yaa kabahan kuu gelaya kaa waaweyn? Maxaa dili kartaa? Adaa dilane. Ninkan aad u jeedaan waxaa la yidhahdaa Cabdi Sugulle Guuleed, radiyallaahu canhu bay dhahaan. Jifidiisa hoose dhiiqa cagaha la galay. Adeero, waxaan diyaar u ahay waxaad fowdeynaysay inaan kula fowdeeyo. Fowdee, fowdadii diyaar baan ka ahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena Hormuud ku xiran dhammaantiin soo dhawaada asxaabay. Video aad u xiiso badan, aad u qosol badan ayaan idin wada asxaabay maanta. Waa hubaal asxaabay, videogan aad ayaa uga heli doontaan. Waa video aad u cajaayib badan, innaba aan caadi ahayn, khatar ah. Khaasatan roy ragow, videogan si fiican u fiiriya, hadhow tolo idinkaa idin khusayn doonaa. Videogan il gaara u yeesha. Videogan marka intayna u gudbin aadka u xiisada badan, waxaan rabaa inaan idinka codsado dhammaantiinna wixii markaas nagu cusub inaad subscribe noo saartaan, noo like garaysaan, noo share garaysaan, si aad channelka ugu xirantaan. Asxaabteena kale ku xidhnaydna aad ayay mahadsantihiin. Idinkuna sii share gareeya, commentina ka bixiya, like gareeya. Videogan marka aan u gudubno, video kale qosol badanna waa inoogu xigi doonaa, laysma gaaro weli. Videogan marka waa gabar Soomaaliyeed oo kaaga daranta feer khatar ku ah. Saas markaa idin leeyahay, ha u qaadanina Raxmo Calidii oo feeryahanka ahayd khatarta taas maaha, waa gabar kaloo ciyaal xaafa ah. Marka waxaan ka hadlayaa yani sidaba u aragteen waxaa dhaca meelaha qaar la isku yimaado, street fight waxa la dhaho, oo laysku baxayo. Markaas laba laba qof aa isugu imaanaya, meelo waaweyn aa lagu qabtaa, dadku isfiirayaan, gloveska baaladiina u xiranaya oo boxka. Gabadhan marka videoga qosol badnaa waa arka aan la yaabo. Gabar Soomaaliyeed ayaa tartamaysa, gabar kale oo caddaanana way la tartamaysaa. Ya Xalima ciyaaraha u malay roy ragow, iska ilaaliya dumarka Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed beenbeenha u malaynina. Wallahi ku dhaartay waa qamarjiyaal, waxay tuurayaan innaba caadi maahan. Bal videogan ila yaro fiiriya.
You got this.
Wallahi Xalimo qarso waa. Aan videoga hadda ujeedaan waa gabar Soomaaliyeed oo niqaabkeediina iska wata ama baalka feylkeedii oo haddana kaba slippers wadato oo ka dhacdhacaya. Gabadhan marka waxay isla tartamayaan, ay wada ciyaarayaan, waa gabar kaloo caddaan ah. Waa la isla ciyaaraya. Gabadha kale caddaanka waa too xoogan isku jirto, shluqa waaye. Waxaas dhahay niyo qoftaan armay markaan gabadhaan la kacdaa, kabaa xitaa way ka dhacdhacaya. Gabadha Soomaaliyada waata slippers wata, laakiinse waxaan lama filaana meeshay ka dhacday oo loo malaysan karin. Ceer ceer mood caana boodhaha. Bal videoga aan isla aragno dhamaysta asxaabi, bal markaasaa war isu haynaaye.
Like I said, judges, if they see you going hard, because you got no head guard, they will say stop, the match will stop, all right? Touch gloves. Go to your corners. Go to your corner.
I said stop, stop.
Yeah.
I said stop, stop.
Yeah. قولوا عيدها عيدها حسن عيدها.
I said stop, stop.
عيدها عيدها. يلا مستعجلين. ضربيها ضربيها.
Three, two, one. Let's go. Come on! Come on! Come on! Come on! Move your head. Come on!
يلا.
يلا حبيبتي. يلا حبيبتي. يلا حبيبتي. Hey, show some move, man. Hey, yeah. Come on, come on, come on, come on, come on. Yeah, come on. Hey, you got this. You got this. You got this. Habibti, you got this. Yeah. Ah, you got this. Hey. Hey, you got this, man. I told you, man.
Bro, you did it, man.
Hey.
Videoga waa aragtay, gabdhaha Soomaaliyeed ciyaarna u malayna, gabdhaha waa kacsan yihiin, waa xoogan yihiin. Hadda qoftaan waxaas dhahay waxaa waaye Xaliima Kusey shaacadaysi kasoo dhalatay, waa lala kici doonaa. Laakiinse qaabka u xiratay feerka sida u ciyaartay, xabadii kale yacni hal xabaa lagu qabtay, waa seexatay, knock out. Rooy gabdhaha Soomaaliyeed ciyaar ciyaar maaha.
Innaba caadi maahan gabadhaa. Markaa arkay waxaa igu soo dhacday Rabna Cali oo ayaa dhowey tolana Sacuudiga iyadna ciyaartay game ya oo gabar kale dhulka ku jiida, beer ka tuntay gabar kale oo markaas gabadha kale xitaa laftigeedu waa black ay la ciyaaraysa markaas, laakiinse ma Sacuudiyaan dhaladaa ma aqaan asalkeedu waxay tahay, laakiinse bal iyada nala fiiriya. Bal iyadna isla aragno say knockout uga dhigtay gabadhaas. Okay, Raxma Cali aad waa khatar, waa qof kaxsku Soomaaliya, magaca Soomaaliyeed ku dhasho, meel walbana waxsa u baabiiso, aad ugu mahadsan tahay. Laakiinse gabadhan kale Soomaaliyeed ee meesha waxaa u gartay inay horta London tahay. Waxaa ujeeday gaarigii inay London tahay u gartay. Meesha waxaa ujeeday gaarigii oo baska iskor saarnaa. Most likely adduunka meel kale kama shaqeeya basaskaas oo Ingiriiska oo gudgudo Ingiriiska waa meeshaas, waa London baa u gartay ama maybe magaalooyin kale ee Ingiriiska ah. Laakiinse gabadhaa feeryahanka bal ka warrama ade ya gabdhaha Soomaaliyeed ciyaar ciyaar maaha ya, khatar waay wallahi. Don't mess with Xalima, guys, iska ilaaliya akhyaaray, wiilasha la hadlaya ama nimanka. Gabdhaha Soomaaliyeed inaba caadi maa, waa ujeedaa say wax u galooyaan. Adigaa isku timaadaan xoogay aa isku ashid, maybe kuwa halkaa jooga laga yaaba xabad saa nag aad kugu samayso inay jirto. Iska ilaaliya. Waa soo dhigteen gabdhihi hadda markaa feeray baranooyaan. Aan ka socda marka sheekada. Sheekadii kale igu qosolka badneed marka aan raba inaan idiin soo daayo waxa waaye ninkii Abwaangeysi ahaa. Abwaangeysi ah waxaa dhacday ayaan dhowitoole adiga ilaa dhowr beri ka hor TikTok waxaa la soo geliyey rag odayaal ah oo meel fadhiya. Odayaashaas marka waa odayaal Soomaaliyeed waaye, laakiinse waa dad waayeel ah, dad waaweyn weeye odayaashaas. Odayaashaas marka mid ka mida oo markaas aan isdhahay ugu weyna ama afhayeenkooda u ahaaba ama ninkii u hadlayayba ayaa wuxuu soo qaatay videogu bilaabaya hadal. Wuxuu leeyahay waan dilaynaa, waan baabi'inaynaa, waa kan horta ila fiiriya videoga.
Dagaalamaynaa, waxaan dili karaan dilaynaa, waxaan fawdayn karaan fawdaynaynaa. Wax noolaanaya oo Ilaahay naga bixiyo maahana male. Alla qofuu naga bixiyo maahana, qofkaan daynayna male.
Hadda videoga waa aragteen. Odaygaas wuxuu leeyahay waxbaan baabi'inaynaa, waan dilaynaa, waxba reebi mayno. Commentigiisa haddaan sii galana, yani nafta kaa baxaysa qosol oo dadka ay leeyihiin adeero waa ku barayna hana baabi'in. Qaaraa magacooda sii sheegay, aniga hebelo waa laydhaa, asukaa sii sheegay, adhow tahay dilin adeero, adaa weerar soo qaadid. Waxaa maqli jiray faruro maxaa Berbera ku geeyay uu dhahay faduul. Abwaangeesi videoga waanu arkay, dhac reaction kasoo bixiyey. Reactionkii bal Abwaangeesi marka aan isla fiirino.
Dagaalamaynaa, waxaan dili karaan dilaynaa, waxaan fawdayn karaan fawdaynaynaa. Wax noolaanaya oo Ilaahay naga bixiyo maahana male. Alla qofuu naga bixiyo maahana, qofkaan daynayna male.
Yaa kabahan kuu gelaya kaa waaweyn? Maxaa dili kartaa? Adaa dilane. Ord masaajid intaa u tagtin, shaqa foodo ma joogtin, ord cibaadayso. Foodadaada waa cibaade, cibaadada ku foodayso adiga adeer.
Ka daba qaatay odaygii Abwaangesi, haba ka daba qaatay. Arbaca dhiiqadaa lugaha ku gelay Abwaangesiyo. Abwaangesi waa lasoo galay laftigiisii, ma weerarka loogu booteeyey adiga odayga marka waa weerarka soo qaadayaan adiga ugu horreeya maa lahay, si kale maa lagu soo galay. Abwaangesi ordayo cabaadaya, haddana video baa soo geliyey.
Saaxiibayaalow, aad baa idiin salaamaynaa. Ninkan aad u jeedaan waxaa la yidhahdaa Cabdi Sugulle Guuleed, radiyallaahu canhu bay dhahaan jifidiisa hoose. Ma fahanteen? War baa ka soo laabtay, 500 oo qof baa soo wacday hal mar, dhiiqa cagaha la galay. Marka waxa weeye ninka raggaa wuu khaldamaa. Odagan waxaa la yidhi gabdho badan buu dhalay, ma fahanti? Marka maalinta dambena inaan ka duldhacana waa ka baqayaa. Waxa weeye adeero, waxaan diyaar u ahay waxaa fowdeynaysay inaan kula fowdeeyo. Fowdee, foodadii diyaar baan ka ahay. Waxa weeye qof Ilaahay baxshamo iyo qof kale uusan naga fikira adeerow.
Abwaangesi reactionkiisii maxaa ka dambeeyey? Isagoo qaylinayo, oynaya, dhahaya adeerow raalli ahow, adaan ku raacaya, waxbaa wada weeraraynaa, waxbaa kula samaynayaa, ya adaan kula dagaal tagaya, adaan wax kula baabi'inaya. Marka hore maxaa ku wataa Abwaangesiyo? Warbiyo dadka dhib badnaa. Odaygaas yani dhahayo waxbaa soo weeraraya, waxbaa baabi'inaya, ceer ceer ma umalaysa hadalkiisa. Marka dhiiqal waa la gelis waa tagay Abwaangesi farow la galay, isagii haldhaa waa lagu imaanaya, weerarkaa kugu darayaaba. Abwaangesi maxaa ka raacaya marka isagoo oynaya baryootamaya dhahay iska keyda, iga raalli ahow, adaa kula weerar tegaya? Ay kusoo gabagabooday sheekadiisii odaygaasna. Yani waxyaalaha ugu layaabka badan waa markaa aragtid ee social media ka socda inta badan kuwa ugu qosolka badan. Ani waa sheekooyinkii iga yaabiye ahayd. Gabadhan iyadna Soomaalida ee feerkeeda aa ujeedeen, iyadna waa gabadh khatara, aad ayuu feerkeeda u fiicnaa.
Qaabka wax u tuurayso gabdhaha Soomaaliyeed. Gabdho, idinkuna mar walba haddaa saa u dagaalantaan waa idiin fiicanta, dadka la iska celiya. Laakiinse nimanka markay tahay ama wiilashiina, walaalihiinaan nahay, taasoo kale ha noola imaanana. Haddaa la timaadaana dee waa ogtihiin, nin hadduu xanaaqo, yacni idinka feeraa tuuraysaa, wax kalaa laydinku bedelaya. Hanaga haato. Halkaas ay kusoo gabagabaysana. Waxaan idin leeyahay, kulley idinkana saa u aragteen gabadhaa Soomaalida ay feerka tuuraysa ee meesha streetka ku dagaalamaysa, khatar hadday ahayd iyo haddii kale, commentigiina ka sugayaa. Aboorgeys dhiiqada uu lagu halagalay, markii dambena ay gaartay heer isagoo baryotomaaya inuu soo hadlay, taasna idinka ayaa kasoo jawaabaya, laydinka sugaya. Videogeenan caawa halkaas ayaa rabaa inaan kusoo gabagabiye, asxaabay. Wixii commentiya waxaa ka dhexaysaan, rayigiina intuba waa xaggiina. Videogan video ku xigeenta kulmayna waxaa leeyahay, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.